Shirkan xog waraysiga wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland la qaadatay mas-uuliyiinta shirkadaha maalgashiga ka wada dalka oo ka qabsamay xarunta wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda shirkadaha maalgashiga ka wada dalka iyo kuwa doonaya inay maalgashi dalka ka sameeyaan. Kulankaasi waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Haldoor Axmed Abokor Maxamed, waxaanu ka warramay ujeedooyinka uu shirkani daaran ay isugu yeedheen shirkadaha maalgashiga ka wada dalka.
Shirkan ujeedadii aanu ka lahayn waxay ahayd inaynu wadatashi ay sameynayaan markaa shirkadaha maalgashiga sameynaya ee waddankeena maalgashatadiisa, hadday yihiin kuwa maxalliga iyo hadday yihiin kuwa ajaanibkaaba, iyo wasaaradda maalgashiga ay wada lahayd. Marka maadaama wasaaradda maalgashiga wasaarad cusub tahay, shirkan waxaa loo agaasimay markaa in xog lagu kala qaato mashaariicda maalgashiga waddanka ka socda, shirkadaha kala duwan ee maalgashiga wada, caqabadaha ka hor yimaada iyo meelaha iyo goobaha ay ka shaqeeyaan, waxyaalaha ay qabtaan. Runtii shir aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaanu halkan ku sharaxnay markaa wasaaradda iyo waxyaalaha ay qabato, maadaama wasaarad cusub tahay, mandatekeeda iyo waxyaalaha wasaaraddu u xil saaran tahay, qaranka uga wakiil tahay, iyo ujeedooyinka madaxweynuhu u sameeyey maadaama wasaaraddu cusub tahay. Waxaanu kaloo ka hadalnay markaa muhiimadda maalgashigu qaranka u leeyahay. Marka waa maxay maalgashi, maxaa looga baahan yahay, maxaa wasaarad gaara lagu sameeyey? Waddan kastaana wuxuu ku horumaraa maalgashigu ku horumaraa, haddaan maalgashi jirin waddanna ma horumaro. Runtii taas ayay ujeeddada kalan lahayd, taana si fiican baad noola fahanteen. Ta kale, shuruucda maalgashiye jira ee waddankeena iminka ka jira in idinka laidin fahansiiyo si wixii aad xuquuq u leedihiin iyo wixii waajibaad laidinku leeyihi, maadaama waddankii aad ka shaqaynaysaan aad u kala barataan. Idina si kooban bay markaa la taliyaashii wasaaradda dhanka sharcigu idinku sharaxeen. Waxaa kaloo markaa aan halkan isla eegnay markaa form la doonayo xogta maalgashatada in lagu ururiyo, si hadhow database intaanu sameyno markaa maalgashada kasta iyo shaqadu qabanayo iyo waxa uu ka shaqeeyo markaa loo cayimiyey sectorka ku jira markaa ama qaybta uu maalgashiga kaga jiro. Taasoo hadhow dawo ka noqon doonta markaa in aan meel qura la isugu ururine lagu kala duwo markaa dadka sektarada bannaan iyo qaybaha bannaan ee maalgashiga u baahan. Waxaan mar labaad runtii idinka mahadcelinaa ka qaybgalkiina.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Haldoor Axmed Abokor Maxamed waxa uu ka warramay qorshayaasha mustaqbalka dhow ay ku howlgeli doonto iyo kuwa ay hiigsanayso wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland.
Wasaaraddu runtii qorshayaal badan bay leedahay. Waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in dib eegis lagu samayn doono markaa xeerarkii maalgashiga inta kuwa inoo ansaxsan, kuwa kale qabyadana la dhamaystiri doono. Waxaa kaloo jira in siyaasaddii qarankana la samayn doono runtii, maadaama qaran ay nahay, haddaynan siyaasad qaran oo maalgashi aynan lahayn ma noqon karayno markaa qaran socda. Marka taana wasaaraddu kale u qorshaysan tahay, dhawaana waa la samayn doonaa, idinkuna waa ka qayb qaadanaysaan maadaama idinka saameyn gaara idinku leedahay.
Agaasimaha waaxda qorshaynta iyo xog ururinta wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Siciide Xasan ayaa shirkaasi ku soo bandhigtay qaab dhismeedka ay u shaqaysay wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, iyadoo wasaaraddani ahayd wax ka mid ah wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, iminkana uu madaxweynaha Somaliland ka dhigay wasaarad oo ka shaqayn doonta horumarinta maalgashiga Somaliland. Xamse Maxamuud Xasan, la taliyaha sharciga ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, ayaa shirkaasi ku soo bandhigay shuruucda dalka ee khusaysa shirkadaha maalgashiga doonaya inay dalka ka sameeyaan. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa xubno ka mid ah shirkadaha maalgashiga ee ka qaybgeliyay kulankaasi ka warrameen waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi ay la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland.
Shirkadaydu waxaa la yidhahdaa Nukhba Group Factory and Packing. Waxaanu soo saarnaa, aanu imika diyaar garanay milixda oo aanu safaynayno iyo xawaashaadka. Waxaan kaloo soo saarnaa dhagaxa la yidhahda marbalka iyo granitka oo la dhigo guryaha iyo jaranjarooyinka. Marka waa shirkadda keliya aanu nahay ee makiinadaha keenta ee ku shaqeysa dalka, hadduu Ilahay badankeeda leeyahay. Waxaanu kaloo kalena marmarkana waanu keennaa. Wasaarad madax bannaan oo weliba niman dhallinyaray ay hoggaanka u hayaan, waana niman aad isle waxqabta. Marka maanta waxaa nooga soo baxay inay diyaarinayaan sharcigii, hadduu Ilahay badankeeda leeyahay, lagu hagaayay maalgashiga. Waxaa kaloo nooga soo baxay inay wixii caqabadi naga hor yimaada ay naga saacidayaan.
Waa markii ugu horreysay tan iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intuu magacaabay wasaaradda horumarinta maalgashiga inay shir Caynkan oo kale ay wasaaraddu u qabato sharaa'iga kala duwan ee maalgashiga ka wada dalka. Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.